الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ilaah subxaanahu wa tacaala, waidaa sa'alaka hadday ku su'aalaan cibaadii addoommahay cannii xaggayga, fa innii anigu qariibun mid dhow baan ahay, ujiibu waan ajiibi dacwata addaaci midka baryayo baryadiisa waan ajiibi idaa dacaanii hadduu i baryo. Laba laakiin laba laga rabaa jirtaayo kaa i baryayo falyastajiibuu lii hay ajiibeen, anigu hay ajiibeen oo amarkayga ha qaateen, wixii aan ka reebana ha ka hareen wey. Marka siinta iyo taada ziyaadaan ka dhignay. Waliyu'minuu bii hana i rumeeyaan. Labadaa haddii laga helo lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan waayo, baryadaasna inaan ka ajiibo waayo. Marka falyastajiibuu lii waxaa weeyaan waa inay ka fogaadaan wixii aan ka reebay. Waxaa ka mid a xaaraanta min qabuuli ducaa, waxaa ka mide aklu lxalaal baa ka mida wey, kan u weyn waayo. Marka Sacad binu Waqaas nabig wuxuu dhihi jiray: atib madcamaka takun mustajaaba dacwa, wax xalaal cun. Macnuhu marka waxaa weeye falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, waa laba jumlo oo laga rabo ruuxa Ilaahay baryi inuu la imaado. Aayaddan saxaabada nabiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, waxay yidhaahdeen: aqariibun rabbuna fanunaajiihi, munaaje hoose aan la galne, am baciidun fanunaadiihi, hadduu fog yahana aan muxuu ahay kor ugu qayline. Nabiga saasa ugu yimaadeen. Aayaddan aa soo degta: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun bicilmi ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu ku dhex sheegay subxaanahu wa tacaala aayaadka Ramadaanka kaga hadlaya, xukunka Ramadaanka aan soo wadnay. Saddex aayadood baan ka soo hadalnay, tii shan afraad way midan, hal baa noo dhiman. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu. Halkan uu ku sheegay bisha marka waxa weeye waa shanta diinulislaam rukni ka mid ah wey bisha Ramadaan. Waa bil weyn waaye, salaada daraaddeeda waa bil barakaysan waaye, leylatulqadar baa ku jirtaa. Baryada in loo badiyo ila Ilahi subxaana wa tacala fa inii qariibun. Waxaa kale Qur'aanka waxaa in badan yas'aluunaka baad maqli in badan, faqul waxaad tidhahdaabaa yaa imaan yas'aluunaka can ilmaxiid qul waxaad tidhahdaa faqul, ayadooba hal aayadba suurat waxaa weeyaan suuratu Daaha, inta kale qul waayo, qul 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 baa la leeyahay. Hadday wax ku weydiiyaan qul, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu. Marka Qur-aanka waanu mari doonaa qulqulta, laakiin meeshantada waidaa sa'alaka cibaadii faqul, qul lama dhihin, qul lama dhihin. Hadday ku weydiiyaan cibaadii canii fa inii qariibun, khalaas, qul dheh maba la dhihinba. Maxaa weeyaan hadduu ruuxa baryada Ilaahay sidii jidkii wanaagsanaa uu ku yimaado oo baryadiisi ay toosnaato, wax qulqul lasii dhihi maaha, cala tuulu Ilahay wuu aqbali subxaana wa tacaala. Marka macnuhu waa sidaasay yidhaahdaan. Waidaa sa'alaka hadduu ku su'aalo cibaadii addoommahay. Midda kale baryada Ilaahay waa lagu sharafoobaa, baryada Ilaahay waa lagu sharafoobaa.
Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadda wuu isku idaafeeyey cibaadii, addoommahayga wey. Addoommahayga hadday ku su'aalaan cannii xaggayga, fa innii qariibun, mid u dhow baa nahay, waanu dhowahay bicilmi, ujiibu waan ajiibi dacwata daaci. Marka ujiibu jumladan dambe waxay sifo ka tahay fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu waan ajiibi wey, ujiibu waan ajiibi wey. Mar kastoo ay baryaan waayo dacwata daaci, kan daaciga ah baryadii, idaa dacaani hadduu i baryo wey, idaa dacaani hadduu i baryo waan ajiib buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka baryada Ilaahay inaan ku badinno oo had iyo jeer Ilaahay wuu kugu jeclaan. Bani aadamka haddaad barido wuu ku nici, inaad daasuu rabaa oo bannaanka marto, laakiin Ilaahay haddaad daaso tiro waan khatar wey. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, baryadayda kuwa iska kibriyeen, sayadkhuluuna buu dhahay Ilaahay jahannama. Marka Alla marka wuxuu yidhi, laakiin laba waa in laga helo dadka baryootamaya Ilaahay baryayo, falyastajiibuu lii wey, falyastajiibuu. Marka haddii ta'daa iyo siinta dalabka haddii laga daayo, waxay noqonay falyastajiibuu, ha i ajiibeen, lii aniga ha i ajiibeen, daacadayda ha igu ajiibeen, wixii aan ka reebo ha igu ajiibeen, oo xaaraanta ha ka tagaan. Waa falyastajiibuuday soo geli. Haddii dalabka la soo dhigo oo siinta iyo ta'da dalab weeyaane, falyastajiibuu ha iga dalbeen, lii aniga ha iga dalbeen inaan ducada ka aqbalo. Ilaw ducada naga aqbal, Ilaahayow hanaga. Waa tafsiirkaasna waa ku wadaysaa. Waliyu'minuu bi, hana i rumeeyeen, ha i rumeeyeen buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum, istajiibuu lilaahi lacallakum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan. Marka waxay yidhaahdaan ducadu oo Ilaahay la barya labay u qaybsantaa, ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala baa la yidhahdaa. Labadaba marka in lala yimaado waay, labadaba waa in lala yimaado. Marka lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna, inay hanuunaan oo ay toosnaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada intuu ka aqbalo ay wanaagsanaadaan. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka leylata asiyaami, soomka habeenkiisa, arrafathu, hadal isweydin, bayna zawjayn, hadalka u gaarka ah oo gogosha ah ayaa laidin xalaaleeyey waay. Ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aada hadal weydiisataan. Hunna haweenku libaasun astur bay lakum idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun astur baad lahunna u tihiin. Calima allaahu, Ilaahay wuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad aheedeen takhtaanuuna kuwa khayaanay anfusakum naftiinna wey. Fataaba calaykum, alla wuu idinka toobad aqbale wey. Wa cafaa, wuu cafiyey, cankum xaggiinna wixii idinka dhacay wuu cafiyey Ilaahi subxaana wa tacala, wuu idin dhaafay. Faalaana hadda baashiruuhunna, dumarka la mubaasharooda way idin bannaan tahay. Wabtaguu dalba maa kataba allaahu, Ilaahay wixii uu qoray, lakum idinka uu idinkaga qore oo owlaad ah ka dalba. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, xataa marka saddex waayo. Faalaana baashiruuhunna iyo wakuluu washrabuu, habeenkii way dhacayin, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka uu idin caddaado, alkhaydu liilanka alabyadu ee caddaa, min alkhayd alaswadi, liilankii madoobaa uu ka caddaado oo min alfajri ku bayaansan wey. Uma atimu siyaama, uma atimuu taamyeela asiyaama soomka Fajarkaas dhashay laga bilaabo ila leyli laga gaaro waayo. Allaba wuxuu yidhi subxaanahu: walaa tubaashiruuhun, hala mubaasharoonina dumarkiinnii, walxaal antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafsan fi lmasaajidi, masaajidada wey. Tilka taas axkaamtaas madkuurta ee la soo sheegay xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisii waaye, addoomihiisa uu xadeeyey. Falaa taqrabuuhaa, xuduuddaa ha u dhowaanina wey, hadgudbina ma aho, haba u dhowaanina wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala xuduudda ha u dhowaanin uu leeyahay. Kadalika sida uu Ilaahay idinku caddeeyey axkaamtaas yuyubayinullahu, Ilaahay caddayni, aayaatihi linnaasi, dadka ayuu u caddayni, lacallahum, dadka waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay maxaarimta Ilaahay ka cararaan, ka cabsadaan wey, yattaquuna Allaha subxaanahu wa tacaala. Haddaba maraatib uu soo maraa jirtaa soomka. Soomka sadrulislaam wuu adkaa, saxaabada in badan dhib badan bay yay kala kulmeen. Ninka maanta si u sooman yahay 2 saac cisho haddii la gaaro waa inuu afxirto haddana wey, oo caawa ku daro, berri haddana sii soomo. Saxuur sidan ma jirin. Haddaba nin saxaabi ah yaa maanta siduu u soonnaa, maqribka hadduu imaaday oo beero iyo ku soo rafaadsanaaye, reerkii waxba ma yaallo, iskama shaqa warax ma ahasaa maya, bal reerka jiiraanka wax ka raadini arboondhaha isku qabtooba hurdayba, haddana iyadoo huduna waa ka kacday, waa iyadana waa masale kale. Islaanta day u maata, alla war soom waan soomi budha, Ilaahay baan ka baqani, ma cunayo waxba. Maalin suu soonnaa, xalay soonnaa, caaw haddana berri haddana inuu soomo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddana Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala waxaa ka reebanaa cuntada habeenkii, haweenkii, cabidii. Marka tana alla soo fal'aana baashiruuhunna wey, wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu. Marka saas yay aayadda markaas qaybtii marka hore waa la nasakhay, qaybtan dambaa naasikh marka noqonay, fal'aana baashiruuhunna. Marka uxilla lakum leylata siyaami arafathu. Arrafathu Qur'aanka hadda xajkana waan ku mari doonaa, rafadka waa dembi waay, laakiin meesha waxaa weeyaan hadda laga wado sidan culimada aan ka soo naqlinay waa hadalka u dhaxeeyo labada zawjeen oo xagga mucaamalada oo gogosha ah. Hadalkaa nin walba inuu maqlo lama ogolo, kaasaa la yidhahdaa arrafathu wey. Macnaha sidaa weeyaan, uxilla lakum leylata asiyaami arrafathu, ishadal weydin oo bayna zawjayn wuu idin xalaaleeyey Ilaahay subxaana wa tacala, waa laidin xalaaliyey. Saasaad leedahay ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad hadal weydiisataan, saasaad leedahay. Marka lafduljimaac ah, lafduljimaac oo hadda inaan dhahno uxilla lakum leylata siyaami arrafathu, jimaac buu idin xalaaliyey, lafdiga waxoogaa kaa weeyaan. Marka hadal weydin iska dhe marka waa tahay ilaa nisaa'ikum, haweenkeenna ayuu Ilaahay idin waa lidin xalaaleeyey. Uxillada waa ficil majhuul lehe, waa lidin xalaaleeyey uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hunna haweenka libaasun, dhar bay lakum idin yihiin waaye. Waxaa la soo hormariyey dumarka, dumarka ayaa la soo hormariyey. Waxaa kale cibaaradan walaalayaal fiiriya, haweenka Ilahay wuxuu leeyahay dhar bay idin yihiin, astur, idinkana waxaad u tihiin astur. Ninka hadduu reer la'aan yahay dharkan alla sheega ma qabo, dharkaa xisiga hadduu wato dharkan kale macnawiga ma qabo. Gabadha hadday reer laheenna dharkan alla aayaddan ku sheegayo ma qabto. Waa saas waaye, waar masale adag wey. Waxaa kale adiga hadda bal cibaarada Qur'aanka tashbiihiisa fiiri, Qur'aanka balaaqadiisu Go'a aad qabto iyo macawista aad qabto may kaa xishoona, jirkaa sooma saarno. Sidaasay dumarka iyo ninka isku yihiin, isqabaan waaye, maka ma jirto waaye. Waa sidan Qur-aanka ku dhawaaqay wey. Waxaa kaloo meesha ku jira, haddii Ilaahay uu ku dhawaaqo subxaana wa tacaala dhar bay idin yihiin, haweenka waxaa wadi karaa ruux taqi ah, ruux Ilaahay ka baqi baa wadi karaa. Masalada hala fahmo. Maxaa ilahay hataa aayaadka oo nikaaxa taqwo badan baa ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha, yaa ayuha naasu ittaquu rabbakum. Taqwo badan baa ku jirta, ila ka cabsada wey. Waxaa kale, marada way wasakowdaa, haddii aan la dhaqin gudaafad bay kuu noqon ababa nicibo. Haweenkana waa saas waay. Maxaa dhar buu ku tilmaamay Ilahi subxana wa dharka haweenka waa in la dhaqo, ayadana ay ku dhaqdo. Waa masale cad waaye. Waa tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hunna dumarku lakum idinku, hunna dumarkaas libaasun astur bay lakum idin yihiin, wa antum idinkuna oo ragga yihiin libaasun dhar baa lahunna u tihiin buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Kulamaa guurka uu bato asturkaa badan, kulamaa guurka uu yaraado xishood daraa badan, dharkii oo la iska qaado bay noqon. Markaa waay waa tahay. Waxaa laakiin aad oo meeshan aad ooga dhex bixi, ruuxu Ilaahay uu yidhi astur baad haysataa, hadduu asturkaa intuu ka tago weel kale aado, u gogol dhaafo, halis wey. Ilaan asturka Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala, khalaas. Waa tahay. Calimallaahu, Ilaahay uu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad aheedeen, saxaabadaa lala hadlaya, takhtaanuuna kuwa khiyaanay anfusakum naftiina wey. Ilaahay markuu uu joojiyey inaan habeenkii waxba la cunin, dumarkaasna loo dhowaanin, dad baa yaa hoosta ka dusa wey oo khiyaano naftii khiyaano wey. Wuxuu Ilaahay kaa reebay haddaad la imaato, naftaadaa khiyaanta wey, naftaadaa khiyaante. Marka dad baa hoos ka baxe wey oo wixii Ilaahay reebay la imaaday. Waa ka Ilaahay baa sheegaya subxaana wa tacaala, calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, naftiina khiyaanteen buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin fataaba calaykum, waa saas waaye. Macnaha fataaba culimada bimacnaa rajaca wey. Xukunkii hore Ilaahay wuu ka soo laabtay subxaana wa tacaala. Fataaba calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka toobad aqbalay wey. Wacafaa, wuu cafiyey, cankum xaggiina wey. Ilahay wuu idin cafiyey. Cafaa waa ficil maadi wey. Falaana hadda fiir, had haa waa ta fiir, id xalla lakum, haddaa lidin xalaalaynaa. Falaana hadda baashiruuhunna, dumarka la mubaasharooda wey. Amarkan waxaa weeyaan waa amar iska mubaax ah, ilaa wa ilaa dumar in la jimaaco oo amar amarka oo iltizaam oo waajib keenaayo ma aho. Adi markaa waa idiin fasaxant, wakaa waa la sii daayey. Falaana baashiruuhunna wey. Wabtaguu dalba. Qur-aanka jimaac kuma jiro, lafdu jimaac kuma jiro Qur-aanka. Waxaa laga ilaalinaya waxyaalaha bashaaqsan, masa iyo aw lamastum nisaa waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, waa kan uxilla lakum leylata arafad, wakaa waaye. Marka falaana baashiruuhunna waa kan saasuu le Ilahi subxaana wa tacaala. Wabtaguu dalba maa kataba allaahu lakum, waxaa Ilaahay idinku dul qore, idin qore, lakum idinka waxaa Ilaahay idin qore subxaana wa tacaala. Marka hadda labaa lasgarabgeliyey. Falaana baashiruuhunna, haweenka inaad ku xaajo gudato, laakiin bimujaradi xaajo gudid keli maya, jumladan kalea la socotaa. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum bimujarad shahwa keli la, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaa leedahay bismi illaah, allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana. Soo ubad ma aho, laakiin dad baa bimujaradi un tan keli la, taasi midda markaa wabtaguu maa kataba allahu lakum, ilaan taran baa la rabaa, taran. Dad waxaa jira hadda ilma aan rabin ooba rabinbo, ilma maba rabinbo.
La arkaa inuu yidhaahdo islaan aan dhalaynin meelahan may joogtaa inuu yidhaahdo, fasaad kale waay. Wabtaguu maa kataba Allahu lakum, naakan amar baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabtaguu dalba maa kataba Allahu wuxuu Ilaahay qora lakum idinka. Hasaa leeyahay subxaanahu, maa kataba Allahu lakum oo Ilaahay idinku qoray subxaanahu, abaaxahu min aljimaac oo macnaha min awlaad oo walad. Kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ninka Ilaahay siinay, Allah subxaana wa tacaala uu siina wey. Wa kuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana. Xataada waa qaayo wey, muqayaheedu wuxuu noqonay waxaa weeyaan aftiinka salaada wey. Nin baa maalin meesha istaagay Ramadaankii hore, wuxuu yidhi 10 saac dadku waa inay hiraabtaan, 10 saac iyo bar waa inay hiraabtaan. Ninkaas waxba ma fahamsano. Intuu ku ar 10 saac iyo bar intuu ku ar soo qur-aanku waxaan ma aha intee lagu joojin cuntada ha hiraabanin uu dhahay. Mar haddii 11 la gaaro iska laa, waxaas waxba kama jiro wey. Xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri, salaadaa lagu joojin cuntada wey. Xataa masaajidada qaar hadday aadaamaan adoo cunto cuni, cunto dhamayso wey. Masaajidada mar horay aadaamaan. Hataa nabiga alayh salaatu salaam Bilaal habeennimuu aadaamaa, waxa weeyaan iska cuna iska cabo. Cabdullahi bin Maktuum baa aadaamaya, waxaa la dhihi jiray asbaxta asbaxta firaas. Marka taas marka waa fahmi lanahay innaga soomku wuxuu noo kari ama sunnadii oo dhan aan ooga tegayno. Waxaa weeyaan waxaa la arkaa 10 saac ka hor intaan hiraabanno cunno. Hiraab lama dhaho taase, hiraab lama dhaho taa, waa cunto iska caadi ahee. Xataa yatabayana intuu ka caddaado, intuu ka caddaado le Ilaahay lakum idinka. Tabayana faacilkeeda alkhaydu wey. Lakum intuu idinka caddaado alkhaydu, muhmal lama rabo, u caddaado wakaa wa uu dhaho. Xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu, liilanka cad waa fajirka salaada wey. Min alkhayd alaswadina waa habeenka wey. Nin saxaabiga markay aayaddan uu maqlay min alfajri ya intayna aayaddan soo degin min alfajri way yar dambaysay, ayuu laba xarig qaado, mid madow iyo mid cad, yuu qadaadka gashaday. Nabiga alay salaam arqadaadkaa weyna qadaadkaa wax ballaaran wey, hadduuba waagi baryaayba uu qariyey, saasuu le. Marka xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu, alabyadu waa salaada weeye oo fajarkaayi, min alkhayd alaswadina waa habeenka wey, min alfajri ku bayaansan waaye. Allah saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Uma atimuu taamyeela ahda fajarkii moogta egan waa la hiraabta soo maa. Uma atimu siyaama, soomka egan taamyeela wey, ilaa intee? Ila alleyli wey, ila alleyli wey. Meeshan Ilaahay ma dhihin ila almagribi, ma dhihin, ila alleyli buu dhahay Ilaahay. Afurka waa inay habeen la geliyo. Haddaan qur'aanka oo cibaarada qur'aanka, dalaalaadka qur'aanka, ila alleyli waaye. Maqrib marka la joogo waxaa la yidhaahdaa habeen baan joogna, miyaa la dhahaa? Waa habeen. Marka tafsiirka horta aayadda waa ila leyli bay ku dhawaaqday, laakiin waxaa fasira nabiga calayh salatu salaam, ficilka nabiga iyo macmalada nabiga siduu sameeyey. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wa garabat ashamsu, qoraxda mar hadday dhacdo faqad aftara saa'im. Dadka dhihi maarata waxoogaa bay gagaduudin tukaadi, faqad aftara saa'im buu dheh nabiga. Waa waxaan kase oon aan calali jirnay geedka oo la yidhaahdo candurka ah, soonka waan iska furaynaa ila biyo ma haysanee, oo faqad aftara saa'im uba dhehe nabiga, adoo waxba cun waa afuranta moog. Taas waay. Marka taasay noqoni, laakiin yataxaqaq qoraxda inay dhacdo waa laazim, wa qarabat shamsu waa laazim. Waa tahay mar dhexdaa waxaa lagu afuray qoraxdoo soo jeeda, nin aadaamaa la sheegay, waad ka saysiin soon dhexdaa ah. Marka Alla wuxuu leeyahay uma atimuu Atimuu, taamyeela, asiyaama, soomka xajiya, ila leyli, inta laga gaaro, ilaa quruubi shamsi. Markaa Ilahay saasuu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna, hala mubaasharoonina, nisaa'akum, dumarkiinna, walxaal antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafsan fi lmasaajidi, masaajidada wey. Marka masaajidada horta ictikaafka wuxuu soo dhexgeliyey aayadda Qur-aanka Ramadaankii yay la socotaa. Inta badan ictikaafka nabiga wuxuu sameynayey, waxay ictikaafku cibaado yaho oo mar walba in la ictikaafo ay bannaan taho, laakiin bisha Ramadaan siyamaa weliba 10-ka u dambe. Marka haddaa ictikaaf gasho, waxaa weeyaan reerkaada uma dhowaanaysid, uma dhowaanaysid, uu kaa buri. Waxaa laba ah
Fi lmasaajidi, ma masaajidada oo dhan ashan ma jinsiyo oo ayi masaajid oo dhan baa,
mise laa ictikaafa ilaa fi lmasaajid athalaatha? Riwaaya ah, ma saddexdii masaajid oo Masjidulxaraamka iyo Masjidulmadiina iyo Baytulmaqdis, kaasaa loo badan yahay. Laakiin culamada waxay leeyihiin masaajidada kalena wuu ku masjid jaamaca oo jumcada laga oogo wuu ku asixi Ilahay idinka insha Allah, kaasuu noqonayaa. Marka reerka keli xaaja haddaad u doo cunto iyo masquul, hadduu masaajidka lahayn, intaa ka soo dhamaysato waa soo dhaqaaqi. Xataa ruuxa jiran kuma laamaysid. Waa riwaayatu Caaisha. Waxaad leedahay bes waa kor baa kan waa sii soconaysaa waay, waa sii soconaysaa waay. Marka wa antum caakifuuna fi lmasaajidi wey, fi lmasaajidi. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ictikaafka uu gelaayay 10 beri ilaa mar uu 20 galaa jirtay. Haddana bacdahu xaasaskiisa waa ictikaafeen masjidka, hataa haweenku way ictikaafi karaan masaajidka, way ku ictikaafi karaan. Marka muddo oo 10 beri buu nabiga ictikaafay. Dad marka hadda waxaa jira wuxuu ku dhahay masaajid wax yar fadhi, iska ictikaaf, iska ictikaaf niyo, haddana wuu bixi rabaaba. Hadda ictikaafka ma in yar intaan fadho maadaama maanta markaan tago haddana maan soo noqoni, mise ictikaafku waan dhameeyey intaa yaa kas yar hada iska ictikaaf. Ictikaafku waa wakti la qaato oo meesha cibaadada la soo galo aad ku xayirnaato yaa fiican mooyaane. Marka muddo yar intaasaa tiro haddana waan iska galbaday, reerkaada haddaa u tagto wuu buri horta, wuu buri. Walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka waxaa kale cibaarada Qur-aanka, masaajid baaba lagu ictikaafayaa ee haweenkii markaa intee waaye? Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Horta masaajidku ictikaafka ku asixmi oo reerkaada ama gurigaa maya. Marka hadday gabadha kuu imaato masjidka oo masaajidka bay kula soo yardaadooba, duqi baan usoo yar sheekeeya hadday tiraahdo, sidii Safiya bintu Xuyay ee nabiga eegay sala Allahu calayh wasalam, waxba dhibaato ma leh, waa isla daayaysiin, mana taabanaysid, ha kuu sheekayso, waana cidlo meesha ha ku yar cidla bixiso, hadhowna kac galbo dheh, hataa masaajidka ma bixiysid. Kaas marka waxba dhibaato ma laha. Waa tahay. Marka wuxuu leeyahay marka Alla subxaanahu wa tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Tilka taas buu yidhi Ilaahay alaxkaam almadkuura. Marka tilka ismu ishaaraha baciidka yihi, walaa tubaashiruuhunna keli kuma dhacayso ilaa soomkii gadaal u noqo. Wixii kulli Ilaahi subxaana wa tacaala wax la naahiyey iyo wax la faraba xuduudullahi, ilahay xadadkiisi wey. Xaadiga waxaa la yidhaahdaa ninka oo baabjooga ah oo ku ilaalin. Marka waxyaalaha Ilaahay xuduudda u ah oo ilaashan waa tilka taa xuduudullaahi, waa xadadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu xariiqay addoomihiisa uu u dhigay. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina buu dheh Ilaahay, ha u dhowaanina wey. Waxaa jira horta tilka taa mubtado weeyaan, xuduudullaahi baa khabarka ah. Waxaa jira yidhaahdo waxaan ma banaano keli ma banaano waxan aad uu ka dhaqaaqo, sax ma ah.
Waxan aad ka reebtay muqaabilkiisaa bannaan, u sheeg. Waraag, shaygan ma bannaano, laakiin kan bannaan waa kan, kan daa. Saasaa la rabaa. Laakiin kii markaad ka reebtay, nin meel intuu u dhaqaaqay, adimaa garan la shaykan kale, adimaa garan la. Haddaad garan laadahay inaad reebtaba maba oho. Maxaa isaga ninkii wareegi? War shayga waryaa daakowdhe, kan ku bannaan waa kan, saa dhow. Macnaha saasaa fiican. Falaa taqrabu. Kadalika yubayin Allahu lakum aayaati. Kadalika sidaasuu yubayin Allahu Ilaahay aayaati linaa dadka u caddeeyey, lacallahum waxay mudan yihiin dadka yattaquuna inay baqaan oo maxaarimtii waxaa ka dhowrsadaan wey. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalakum xoolihiinna oo baynakum dhexdiinna xaal u ahaaday bilbaadili, baatil ha ku cunina wey. Wa tudluu, walaa tudluu, jumladaa hore ku cadaf. Walaa tudluu, ha u laalaabinina, bihaa xoolahaas dadka ila alxukaami ha u laalaadinino rishwa intaad bixisaan, lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan koox min amwaali innaasi dadka xoolahooda si ay u cunaan markaa bilismi dembi ay ugu cunaan oo xaaraam ah, walxaal antum idinka oo taclamuuna og arrintaa inay baatil tahay wey. Meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay leeyahay xoolihiinna baatil ha ku cunina. Eeg, amwaalakum, xoolihii annagaa noola tiiriyey, annagaa noola idaafiyey. Macnaha xoolo walaal markaad cunto waxa weeyaan oo muxuu ahay jid bannaaneen, xaaraan waayo. Waa xoolahaada oo kaleo aada beytmaalisoo xumaan aada la aaday. Marka Allah wuxuu leeyahay walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna oo baynakum dhexdiinayhi bilbaatili ha ku cunina wey, xaaraan ha ku cunina. Sariqa hadday tahay, boobid kale hadday tahay, si kaloo bermuudo kale, xoola adiga xaaraan ha ku cunin wey, si kastaba ha ahaato. Ya hataa haddii hadda raashiin maalan la keeno laho dadkan maalanba xaafadan ha qaybsato, adi hasidbasanin, hasidbadsanin, inta dadka qaatay aayar ha lagu qaybiyo. Soo saa maaha? Marka Alle wuxuu leeyahay baatil ha ku cunina wey. Wa tudluu, dalwada waxaa la yidhahdaa wadaanta. Faadlaa dalwahu dalwa. Walaa tudluu, nafyiga yaa kan kusoo shubmi wey. Walaa tudluu baa dhihi marka ha u laalaabinina bihaa xoolihii baatilka ahaa ila alxukaami xukaamta wey, litaakuluu sidaad oogu cuntaan fariiqan koox min amwaali nnaasi dadka maalkooda bilismi dembi waayo, walxaal antum idinkoo taclamuuna og wey. Marka waxaa weeye in haddii adi iyo nin kale intaad isqabsataan, intaad orodo ninka xaakimka aada u tagto, waxoogaa rishwo aada u geyso oo tiro ninkan aan isaynaa dee iga qabo si fiican, ninkan iigu xukun, 100,000 iigu xukun, adi 20,000 adaa leh. Midda waxaa weeyaan 80,000 baa xaaraan baa soo xambaaratay, 20-ka kalena adaa siisee waa lagugu dari, xaaraan cad waayo. Ko xaakimkaasna wax ma xalaaleyn karo, waxna ma xarimi karabo. Xaakimkaa ii gooye ma jirto. Ilaah saasuu lehi subxaana wa tacaala. Maya, sideedana maal yar intaad qaado maal badan inaad ku soo bujisato waaba xaaraanbo, sideeda waaba saasba. Hadda lacagta la bixiyo marka oo ruuxan la siiyo kontarad wax saas oo kaleto, lacag baa laga qaadaa, lacagtaa lacag kale kusoo buqi, lacag baa la bixi loolaash ah, lacagtaa kale la soo qaaday waa ka kac, waa shay xun wey oo khatar ah. Marka si kalena hade dadkii wax kale maba jirto, ilaa wax bixi baa lagu dhihi baa wax kalaa ku siini oo xogaaye. Alla marka wuxuu leeyahay ha ku cunina xoolihiina bilbaatili, watudluu bihaa ila alxukaamina ha u shubina oo ha u laalaadina ila alxukaami, lita'kuluu saad u cuntaan fariiqan daa'ifo wey min amwaali naasi dadka xoolahooda, mutalabisiin idinkoo dhexgalay bilismi dembi.
Walxaal antum idinkoo taclamuuna og arrintaa xaaraannimadeeda wey, idinkoo og buu dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Yasaluunaka waxay ku su'aalayeen nabiow can ilahillati, bilaha qaabkay ku weydinayiinna. Bilaha marna maxay u yaraadaan markay bilanayso, markay yar weynaatana ay u wareegsataa, markay dhammaanaysana dib ay ugu noqoto, haddana falliiqa ay u noqotaa. Qul waxaa tidhaahdaa nabiow, iyo bisha mawaaqiitu waktiyaal bay linnaasi dadka u tahay. Miiqaat way, waqti waa jamcu miiqaatin wey, awqaat yay linnaasi iyo walxaji, xajka ayaa lagu aqoonsadaa. Walaysa albiru, birigu ma aha, walaysa albiru, walaysa dalbiri, biriga midka uu saaxiibka ah, bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa, xagga sare inaad oga imaataan, biri ma aha. Walaakina albira, birigu dalbiri weeyaane, man weeyaan itaqaa alla ka baqay subxaana wa tacaala. Waatu lbuyuuta guryaha imaada min abwaabihaa, albaabadeeda iriddeed ka soo gala. Walxaal waxuu Ilaahay leeyahay wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa wey, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan wey. Meesha niman saxaaba ah yaa nabiga waxay weydiiyeen bisha maxay u yaraataa markay bilanayso ay falliiq yar u tahay, markay weynaato ilaa ay gaadho meelahaasna isa u wareegsataa, markay dhammaanaysana ay meesha ugu noqotaa. Tii kitaab qur-aanka maba ka jawaabinba, xaggaa lagamaba hadlinba, faa'iidada bisha ay leedahay buu Ilaahay galay subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka can ilahilla qul hiya taaf wax kale, qul hiya mawaaqiitu lnaas walxaj, khalaas intaa la maray. Bisha marka faa'iidada ay leedahay bilaha yuu Alla sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay bal Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadan walaalayaal inay tahay shareeca oo shaamilo ah. Bilahan hadday bil jirin adduunka o dhan baa isku dhex yaaci lahaa, wax la kala garan lahaa ma jirto, adduunka o dhan baa isku fakan lahaa. Waa saas waay oo macnuhu waxaa weeye hataa bisha Ramadaan see loo garan lahaa egay noqoto taariikh un, hadday noqoto miilaadi iyo Janwari iyo Juulaay wax hadday noqoto la tirtirini, bisha Ramadaan see loo garan lahaa goorkay bilata iyo goorkay waxaysan tahay. Hadda bisha caawa 5 waaye, hadda bisha islaamkana waa 20 waay. Waxba fiir bisha islaamka fiir mataa waleen waaye, soo arkaysid isku islaanta ciddadeed see loo garan lahaa, ruuxa adig kuu shaqayni siba wax u garan lahaa. Marka wax fara badan baa isku dhex yaaci lahaa. Marka bilaha faa'iidadoodii xajka see loo garan lahaa. Waxaa kaloo jira walaalayaal dadka zikada ku bixiyo bilaha miilaadiyada zikaa lagu leeyahay. Miilaadiyada shamsadaa la tirinhayaa, qamariyada iyo shamsadana qamariyadaa ka badan. Qamariyada suuratulkahfi waan mari doonaa, 300 siniina wasdaaduu tiscan, wasdaaduu tiscan waa qamariyada wey. Marka haddii qamariyadii intii laga leexdo bisha lagu bixiyo miilaadiga, haddii lagu bixiyo, dad baa hadda bisha koowaad yaan xoola xisaaban buu leeyahay, see isku guri, see isku guri, waxaa soo bixi waxaa weeyaan wakti dheer oo zika lagaa rabo wey, oo bilaha dhexgaleen wey, oo maxaan ku idhahdaa shamsiyada ah kaasuu noqonayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala faa'iidada muslimiinta ay u leedahay bisha saa daraaddeed baa maanta waxaa naga qaalib noqday ood og tihiin bilaha maanta waxaan ku tirsanno, hataa aan mishaarta ku qaadano, hataa qur-aanka kariimka ahaa yay dhex gashay. Macallimiinta qur-aanka waxaa bilahan waa inaan la sugo, saasay noqon wey. Bisha islaamka waa laga guuray, waa la dhaafay, waana arrin khatar ah wey. Nin hadda ilmaha maanta daad weydiiso bisha inaga dhammaato bishay, waxaa laga ku dhaho July ama January inuu iska dhaho. Marka bisha islaamka kow miya ya maya ma yaqaano. Marka arrintaasna waa arrin waxaa weye nasiib darra ah wey. Ilaah wuxuu leeyahay yas'aluunaka waxay ku su'aalayeen can ilahilla, bilaha ayay ku weydinaayeen bal qaabkay u bilato iyo nooca. Qul waxaa tidhahdaa taa faa'iide male xag u tuure, hiya mawaaqiitu linnaasi wey walxaji, dadkay miiqaad u tahay bani aadamka wax bay ku kala xisaabsadaan.
Ninka dukaanka ku hayo bisha wax lagu xisaabsado waayo. Hataa bilahan hadda miilaadigii tanay daba socotaa. Tan haddii la wayni lahaa khatar bay ahaan lahayd. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi walxaji, bilahana waa lagu garanaya oo maxaa way ku cadfan tahay lilnaasida wey. Walaysa ma ahaanin albiru samafalku bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad ooga timaadaan, min duhuurihaa. Waxay ahaayeen jaahiligii ninka markuu xajka tago, ilan jaahiligii way xajin jireen, ee xajkii ka soo laabtaan yo waxay dhihi jireen annagoo hadda gurigii meeshii hore aan ka geli jirna, annagoo dembi miiran ah xajka ma gelayn, ilaa xajkaan ka imaanee, muxrimiin haddaan xajka ka soo baxnee. Gurigii bay gadaal intay ka maraan xag ka soo duleelini jireen, xaggay ka soo gelaayeen. Marka ma gelaynay dhahan iridda annagoo hadda had soo xajinay. Tii baa Ilaahay wuxuu leeyahay walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha. Biri kuma jiro dheh Ilaahay, cibaadana ma aho. Ee biriga muxuu yahay? Walaakina albira dalbiri waxaa weeye man weeyaan ittaqaa, ka baqa Ilaahay, alloo laga baqo wey guri, laakiin in laga soo duleeliyo intaa maya weeyaan. Ee waatuu taga albuyuuta guryaha min abwaabiha, albaabadeeda ka gala wey. Eeg masalada sideedaba waxa adi fudud inaad marto waayo. Ilaahay muxuu leeyahay guri gadaala ka soo duleelina, ridda aaya ka gala. Masale kastana waxa weye shay kastana meesha fudud mar wey, waaba tanbo aayar waddadii meesha mar waayo. Marka min abwaabihaa wey. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada liibaantaan ayaad mudan tihiin waaye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala waqaatiluu dirira fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dirira, liiclaa'i diinihi weeyaane. Aladiina kuwii la dirira yuqaatiluunakum idinla dirinaayeen. Walaa tactaduuha, xadgudbina oo inaad xadgudubtaan maya weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina kuwa xadgudba ma jeclo Ilaahi subxaana wa tacaala. Halkan jihaadki baa laga gelayaa, jihaadki baa laga gelayaayo. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu waqaatiluu dirira fii sabiili illaah, jidka Ilaahay dhexdiisa waxaad kula dirirtaan aladiina kuwii, waqaatiluu mafcuulkeeda aladiinada wey, aladiina waa kuwa yuqaatiluunakum idinla dirireen oo gaalada ah. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo idinka dagaalka ha bilaabina, xadgudub ha samaynina, dagaalka idinka ka jooga. Saasuu Alla leeyahay. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiin kuwa xadgudba Ilaahay ma jeclo wey. Waqtuluuhum laaya xaytu meel alla meeshii taqiftumuuhum aad ku heshaan. Wa akhrijuuhum ka bixiya gaalada min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waalfitnatu shirkiga yaa ashaddu daran weyn min alqatli, dilka weyn. Ruux la dilo waxaa ka weyn shirki weyn. Adoo iimaan ku dhimato, adoo iimaan ku dhimataa ku weyn adoo shirki ku dhimato. Maxaa yeele nimankan gaalada shirki bay dadka ku dhex wadaan. Shirkaa marka waa in la baabi'iyo. Fiirso Qur-aanka, waalfitnatu ashaddu min alqatli wey. Waa tahay. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalina gaalada, cinda almasjid alxaraami, masaajidka xaraamka agteeda ha kula dagaalina, xataa yuqaatiluukum, intay idinkula dagaalamaan, fiihi masjidulxaraamka wey. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan masjidulxaraamkaasi, faqtuluuhum, kula dagaalama wey. Kadaalika sidaas oo qatliga iyo ikhraajka oo laga saaray magaalada ayuu jazaau lkaafiriina, gaalada jazahooda sidaa weeyaan. Meeshan Alla subxaanahu wa tacaala waxaa jirtay Xuday horta qaswat Xudaybiyadii nabiga waxaa la socday saxaabadii 1400 oo saxaabo ah, 1500na way yidhaahdaan. Waa tii macnaha geedka shajarihii oo suuratu Fatxi Ilaahay uu ku sheegi doono subxaanahu. Markaasaa waxaa dhacday nabigu wuxuu diray nimankii gaaladii, waxay horjoogsadeen nabiga. Wuxuu diray Cuthmaan binu Cafaan, wuxuu yidhi taga bal xaaladda noo soo weyn, soo kale ogow xaalaadka. Ninkii Cuthmaan ahaa mudduu maqnaa. Markaasaa waxaa uu meesha ka fakatay Cuthmaan waa la dilay, waa la dilay wey. Markaasuu nabiga alay slam saxaabada iskugu yeedhi, dhegeystuu yidhi, intaynan hal ruux waxaan isku dhaarsanaynaa cala almowt wey, waan weeraraynaa magaaladan, Hal ruux oo meeshan ka soo noqoni maya weeyaan. Xaramkana in lagu dagaalamo ma aha le macnaha. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay idinka ha bilaabina dagaalka. Marka aayaddan waxaa nasakhday oo yidhaahdaan waqtuluuhum xaysu qaftumuuhum, taasaba naasikha wey. Macnaha dagaalka hadday isan sameeyaan, idinkana dagaalka fagax siiya waayo. Marka wuxuu Alla leeyahay waqaatiluu la dirira fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, aladiina kuwii la dirira yuqaatiluunakum idinla dirireen, walaa tacdaduu, si idinka xadgudbina oo ha ku xadgudbina dagaalka wey. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecelo almuctadiina wey. Xadgudubka waxay keeni bilaha xormadu nabiga, ilan cumradu Xudaybiya Dilqacda bay ahayd, waa bilihii xormada lahaa. Marka kuwaasna waxa weeyaan in loo ilaaliyo. In Allaha Ilahay laa yuxibu ma jeclo almuctadiina. Waqtuluuhum laaya xaytu meel alla meeshii haqiftumuuhum ay wajadtumuuhum aad ku heshaan. Haqifa iyo wajada waxay hadda tafsiirka haqifa wuxuu ku tafsiiray wajadtumuuhum, laakiin culummada waxay dhahaan haqifada waxa weeyaan ruux intaad legaday aada hoos gashatay yaa la dhahaa haqifa, yaa la dhahaa. Wajadana waxa wey waa ruux aada hesha un wakaa meesh taagan. Maxaa xeel dheer marka haqiftumuuhum, ruuxa aada luqunta intaad qabatay hoos aad ku majuujicisay waa kan mar waqtuluuhum xaytu haqiftumuuhum. Mar haddaad hantato hoos gashato laabuu dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa akhrijuuhum ka bixiya min xaysu akhrajuukum meeshay idinka bixiyeen. Walfitnatu fitantibaa, walfitnatu ashirku baa dhihi yaa ashaddu daran min alqatli. Alfitna Qur-aanka afar macno yay ugu soo aroortay xifdi. Ashirku waa meeshan aan taagannahay. Tan labaad waxaa weeyaan alxuja, uma lam takun fitnatun fitnatun ay xujatun waay, ayadana waa la waay. Inay ku soo aroorto idlaal, idlaal inay ku soo aroorto idlaal waxa weeyaan Suuratu Maa'ida aayadda yaa ayuha rasuulu balliq, waxaan rabaa yaa ayuha rasuul laa yaxzunka aladiina, meesha aayadda walfitnatu halkaa ku jirto waxaa weeyaan waa idlaal wey, waa laba wey, saddex waaye. Fitan kale waxay ku soo arooreysaa ibtilaa. Meeqaan sheekad afartaasaa Qur-aanka yaa fitanta lagu macneeyaa meel ay soo martabo. Alfitnatu oo midan shirki ah, xuja iyo idlaal iyo ibtilaa, afartaas walfitnatu ku yimaadaa. Mar horaan saa usoo xifdiyey, xifdiya idinkana insha Allah. Marka Alla wuxuu leeyahay walfitnatu fitanta oo shirkiga ah yaa ashaddu ka daran min alqatli dilwi, ashaddu min alqatli, haa qatli shirkiga ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina cinda almasjid alxaraami wey, xataa yuqaatiluukum intay idinkala dagaalamaan fiihi masjidxaraamka weeyaan. Fain qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan faqtuluuhum idinkana la dagaalama. Marka Alla muxuu yidhi subxaana kadaalika in la laayo oo haddana laga bixiyo magaaladii yaa jazaau lkaafiriina ah. Muxuu ahaa Fatxu Maka wixii ka dhacay waad ogeed. Kadalika jazaau lkaafiriina wey. Fain intahow hadday ka joogaan gaalnimadu ay soo islaamaan fa ina Allaha Ilaahay gafuurun raxiimu weeyaan. Egaa dagaal laguma sii wadaa, ruux hadduu islaamo waa in laga joogsado. Fain intahow hadday ka joogaan kufrinimada ay soo islaamaan fa in Allaha Ilaahay gafuurun mid inuu dhaafitaan badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Waqaatiluuhum la dagaala xataa laa takuuna wey, kay laa tuujadu intaan la helin. Takuunada waa waxaa weeyaan waa naaqiso weeyaane, intaan laga helin fitna wax shirki ah, waatan waa shirki ayadana. Wayakuuna diinu cibaadada iyo tawxiidka uu ahaado lilaahi Ilaahay waxdahu laa yucbadu siwaahu, wax ka soo hore aan la caabudi karinba. Fain intahow hadday gaalada ka joogaan can ishirk falaa cudwaana wax ollaytanihi ma ahaanin ilaa cala aalimiina, daalimiinta buu ahaaday wey. Kuwa lala collaytama waa daalimiinta weeyaan. Bal halkan Alla wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaahay waqaatiluuhum la dagaala xataa laa takuuna fitna, xataa laa takuuna fitna. Maxay noqon meeshan? Xataa laa tujadu waxaan ahay waxaa weeye shirki inaan intaan laga helin. Dagaalku marka ilaa qiyaami saaca way. Cabdillaahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray dagaalkiinan maya, annagu waan dagaalanay, Ilaa la waayuu yidhi shirki oo nin walba diintiisa u madax banaanaado yaa la waayay. Idinka laakiin waa dagaalasiin ilaa muxuu ahaa Ilaahay keyrkiisaba la caabudhayaba oo shirkiga uu meesha ka soo badanhayaba. Laakiin annaga waan dagaalanay, shirki waan baabi'inay. Xataa laa takuuna markasadaa weeyaan. Waqaatiluuhum, dagaalama, xataa laa takuuna, xataa laa tuujada, ilaa aan la helin, fitnatun, wax shirki ah, wayakuuna diinu, diinka cibaadadina, lilaahi, ilaahay uu ahaado, waxdahu. Fa in intahow, gaalada hadday ka joogaan shirkiga oo ay ka reebtoomaan, ay soo islaamaan, falaa cudwaana, collaytan ma ahaanin, ilaa cala aalimiina, daalimiinta un mooyaane wax kaloo lala collaytami ma jiro. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkan aan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.